Abshir Bukhaari iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ninkii kusimaha madaxweynaha ka ahaa Koonfur Galbeed Soomaaliya markii Lafta Gareen dabada looga dhacay, ayaa waxaa laga soo celiyey garoonka Jomo Kenyatta ee waddanka Kenya, magaalada Nairobi. Waxaa la ogaaday in ay boorsooyin ku sideen lacago aad u tiro badan oo dabcan la sheegay inay u sideen argagixisada Al-Shabaab oo la rabay in lagu maalgeliyo. Waxaa lagu eedeeyey argagixisanimo, waxaana xusid mudan hadda in dib loogu soo celiyo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay u yeeratay safiirkeeda jooga magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Jibriil ayaa isagana lagu magacaabaa. Si deg deg ah ayaa la faray in uu gudaha dalka usoo galo. Xiriirkii Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya ayaa hadda mugdi ku jira, iyadoo dhinaca kalena ay xusid mudan tahay labada wadanba in ay cilaaqaadka ama xiriirka ay isku jiraan, sidoo kalena safaaradaha ay kala qaataan. Waxaanu idinla wadaagaynaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wasiiradii iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii dalka oo bahdil xooggan kala kulmay ciidamada Kenyaatiga ah ee jooga garoonka Jomo Kenyatta, waa garoonka diyuuradaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Xog faahfaahsan ayaanu, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xasan Sheekh iyo sidoo kale William Ruto oo khadka telefoonka iskala hadlay, maxay isdhaafsadeen? Erayadii kululaa oo ay iskula hadleenna maxaan ka ognahay ilaa iyo hadda? Faahfaahin ayaanu idinkaga hayaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Kenya iyo Soomaaliya ma aha markii ugu horreysay oo ay isqoomaan ama ay isku dhacaan. Dowladdii Farmaajo ayaan ogeyn in Kenya xiriirka si toosa loogu jaray, kadibna dib loo soo celiyey. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud majidkii mid lamida ayuu qaadaya mise arrintan waa ka xeeladaysan doonaa oo si farsamaysan ayaa loo dhaqi doonaa? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. In wasiir dhan, waa wasiiru doolihii madaxtooyada Abshir Bukhaari ayaa lagu magacaabaa, iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenkii labaad ee dalka, in la soo celiyo oo la yidhaahda ma gelaysaan gudaha waddanka Kenya, maxay ka dhigan tahay oo lagu fasiri karaa arrintan? Ma aha shacab, waa mas-uuliyiin dowladeed. Waxa ay u socdeenna ma aha damaashaad iyo in ay ku nastaan, sidoo kalena ay ku qaxweeyaan maqaaxiyaha ku yaalla magaalada Nairobi, ee arrintu waxay ahayd inay la soo fadhiistaan madaxda ugu sarreysa ee waddanka Kenya. Haddaba arrintan bahdilaada ah ee lagu ihaanaystay madaxdeenna maxaa lagu fasiri karaa oo lagu macnayn karaan? Daawade, aragtidaada nala wadaag, annaguna waan falaqayn doonaa. Soo dhawo muuqaalka kan laagaray, sii faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, shalay ayaa arrintan ay soo bilaabatay, ilaa iyo haddana waa ay taagan tahay, weliba waa ay sii xoogaysanaysaa. Weliba aad ayaa looga hadal hayaa gudaha Soomaaliya, baraha bulshada ayayna shacabku isku dhaafsanayaan wararkan iyo sidoo kale xoga ku gadaaman. Faahfaahino kala duwan ayaa weli ka soo baxaya oo laga helayaa tallaabo ee shalay ay qaaday dowladda Kenya oo la sheegay in dalkeeda ay ka soo celisay wasiiru doolihii madaxtooyada Soomaaliya Abshir Maxamed Axmed oo loo yaqaano Abshir Bukhaari, oo ka degay shalay garoonka diyuuradaha magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, Jomo Kenyatta. Wasiirka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Kenya ay u diiday in uu gudaha u galo caasimadda dalkaas, waxaana dib loogu soo celiyey Soomaaliya, taasi oo dhalisay hadaleyn xooggan. Diyaaraddii ka qaaday garoonka Aadan Cadde ee geysay Jomo Kenyatta ayaa dib loogu soo celiyey, isla garoonka Aadan Cadde ayaana mar kale lagu soo noqay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxay sababta ka dambeysa go'aankan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Abshir Bukhaari uu watay baasaboorka Kenya, islamarkaasina loo arkay in uu ku qaatay qaab sharci darro ah, halka kuwo kalena ay sheegayaan in uu baal maray nidaamka waaxda socdaalka ee dalkaas, sidaasi daraaddeedna looga soo masaafuriyey waddanka Kenya, sidoo kalena lagu qasbay in uu dalkiisa dib ugu laabto, weliba si deg deg ah. Dhacdadan ayaa si weyn waxay u qabsatay baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta, kuwaasi oo falaqeynaya xilligan soo celinta wasiiru doolihii madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari oo aad ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saaxiib dhowna la ah. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay labada dowladood oo ku aadan dhacdadaasi ka dhalatay is-hor istaagga lagu sameeyey wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya Abshir Bukhaari. Sida ay ogaatay warbaahinta, dowladda Soomaaliya ayaa haatan waxay wadaa baaris dheeraad ah oo ku aadan waxaa sababay in la soo celiyo wasiirkeeda, waxaana loo yeeray safiirka Kenya u fadhiya gudaha magaalada Muqdisho Si wax looga weydiiyo tallaabada ay qaaday dowladdiisa. Horey waxa uu marar kala duwan ee dalka Kenya looga soo celiyey mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo qaarkood xilal ka haya dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo dowladda Kenyana ay sababo kala duwan dalkeeda ugu diiday mas-uuliyiintaasi. Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya oo ah laba dal oo diris ah ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan, waxaana si toosa u macaamila labada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale William Ruto oo horey kulamo kala duwan u yeeshay, kuwaasi oo looga hadlay iskaashiga labada dowladood. Keliya Abshir Bukhaari kuma koobna arrintan, waxa ay sidoo kale qabsatay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, ninkii kusimaha madaxweynaha looga dhigay Koonfur Galbeed Soomaaliya markii xilka laga eriyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hadda waxaa la sheegayaa marka in Abshir Bukhaari iyo sidoo kale ninkan labaduba ee arrintan la soo kulmeen, islamarkaasina si toosa looga soo eriyey halkaasi. Dowladda Kenya waxay go'aansatay inaysan dalkeeda soo gelin. Marka waxaa dabcan ula jeedaa dalkeeda ayaa waxa ay diidayba in aysan soo gelin oo ay halkaasi kasoo ag dhowaan hantidooda Kenya taalana la xayiro xubnaha ka agdhow Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwa dhulboobka kala shaqaynaya waqti xaadirka. Xasan Sheekh iyo xubnaha dhulboobka kala shaqaynaya ayaa loo diidan yahay baa la leeyahay in halkaasi ay tagaan, xitaa hantidooda ayaa laga xayiray. Dabcan wararka kale ee aan idinla wadaagi kara waxa weeye in dabcan sababaha Abshir Bukhaari loo diiday in uu markaasi galo Kenya inay ka mid tahay dhinaca kale inuu boorso ku watay lacag caddaan ah oo tiro badan, taasoo sirdoonka Kenya uga shakiyeen in loo waday argagixisada, sida uu ku waramay sidoo kalena uu qoray wargeyska la yidhaahdo Toko .go.k. Sidoo kale waxyaabaha kale aan idinla wadaagi kara waxa weeye in Villa Soomaaliya hadda u yeeratay safiirkeeda Kenya kadib soo ceerintii Abshir Bukhaari iyo sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo labadaba lagu eedeeyey argagixisinimo iyo isticmaalka baasaboor sharci darra ah, sida ay warinayso warbaahinta DW Africa. Wararkaas ayaa hadda jira, islamarkaasina la isla dhex marayaa. Sidee ayaa u aragtaa marka tani? Miyaysan ihaano iyo bahdilaadba ku ahayn madaxda dalkeenna, sidoo kalena suurad xumeyn ku ahayn qarankeenna? Maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya? Ma keliya inay u yeerato safiirkeeda, mise in labada safaaradood la kararto, islamarkaasina xiriirka ama cilaaqaadkaba laisku jaro? Nala wadaag muuqaalka, laagaray, faafi, markaana ila daawo muuqaalkan.
Kadib runtii aad iyo aadaan u faraxsanahay inaan halkan ka soo qayb galno, annagoo ah maamulka gobolka Banaadir, oo munaasabadan caawa sanad guradii shanaad ee ololaha nadaafadda xeebaha iyo deegaanka, oo ah olole ay u istaageen dhallinyaro Soomaaliyeed oo si iskaa wax u qabso ah damiirkooda Waddani intuu kiciyey, arkay culeys meesha ka jiro, u istaagay inay bulshadina wacyigeliyaan, isla markaana iyagu ficilkii ku dhaqaaqaan, ay isku noqdaan fikraddii iyo ficilkiiba inay iyaga bilaabaan. Aad iyo aad ayaan maaragta ugu mahadcelinayaa dhallinyartaas, ammaan iyo bogaadinna waan usoo jeedinayaa anigoo ku hadlaya maamulka gobolka Banaadir. Waana sharaf weyn oo u soo hoyatay Muqdisho maamul iyo bulshaba, mar haddii dhallinyaradeedii qeybo ka mid ah ay u istaagayaan howlo muhiimadda intaas la eg u leh ee deegaanka dhowristiisa, dhowrista caafimaadka, ee dhowrista nabadgelyada. Hawshaa intaas sida uu doctoorkii sharxaya, alamn alqowmi alcaam markii laga hadlaayo, waa sida uu sheegay, waa wax walbaa soo gelayo. Amniga kaliya ma ahan midka oo kaliyaha laba qof oo wax dilaysa amba wax dhibaatay haysa la dhowre. Amnigaas guud qeyb ugu muhiimsan in maanta ay dhallinyaro Soomaaliyeed u istaageen waa fursad, waana wacyiga heerka wacyi ay soo gaartay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Xamar, si gaara dhalinyartooda uu hogaamiyo Injineer Cabdisataar. Aad iyo aad aan u bogaadinaynaa, waan idinku faanaynaa. Maamul gobolka Banaadir wuxuu idinla garab taagan yahay Hiil iyo hoo. Nadaafadda dhowristeeda iyo soo celinta guud ahaan bilicda caasimaddana maamul ahaan annaga waxay noo leedahay hortabin ayay noo leedahay. Runtii maalinba Muqdisho heer ayay maraysaa. Xilli waxaa dhowr sano ka hor haddii shacabka baahiyahooda caasimadda ay ka hadli tagaan, waddooyinkiyaa burbursanaa, amni darre aada u adagaa ayaa jirtay. Hadda amnigii ayaa 100% amniga caadiga ahay ee la yaqiinay ee lagu guulaystay. Xamar waa nabad. Waddooyinkii burbursanaa oo qof walba waddada ma la dhiso siday u taala arag la dhihi jiray ayaa la dhisay. Marka waxaan soo gaarna marka stage ay ahmiyadda koowaad ay yeelata markaan dhahno war waa in nadaafadii iyo soo celintii bilicda maaragtay in laga fikiro shacabka markaan oo mar walba usoo jeesto oo farta ku fiiqo. Marka waa yacni waa heer positive ah oo la soo gaaray, waana shaqadii la qabtay ay qabatay dowladda Soomaaliya heer qaran iyo heer gobol iyo shacabkeedaba ay qabteen oo iskaashanayo. Maalmo dhoweed waxaad ogtihiin maamul gobolka Banaadir markii u horreysay wuxuu meel mariyey oo aan saxiixay xeerkii nadaafadda ee gobolka Banaadir oo maareynta qashinka ee lagu maareynayay, isla markaasna cid kastoo ku xadgudubtaa maareynta qashinkana iyadana tallaabo laga qaadayo. Arrintaas laftirkeeda waxay qeyb weyn ka qaadanaysaa xeebaha, si gaaray uga qaadanaysaa, sababtoy tahay qashinka haddaan halkan kusoo subax walba badda ay soo tufto in badan oo kamida beriguu ka yimaadaa. Marka haddii beriga la nadiifiyo ama lala dagaalamo kuwa soo dhigayana, haddii Ilaahay kuuraya tallaabo iyo isla xisaabtan laga qaado, waxa waayey wuu ka yaraanayaa. Maalmo dhaweed yacni qashinka xeebaha lasoo dhigi jira waxaa ka mid ah waxyaabaha farmashiyaasha iyo ka soo baxo oo khatarta ah, caagaga balaastiga ah, waxaasoo dhan berigay ka imaanayeen, wax yarna badday toos ugu yimaadaan. Markaan haddii beriga la maareeyo, xeebta laftirkeeda da waa magaaladii oo iyada laftirkeeda door baan beri mataqaanaa naga saaxil baa naga saaran. Marka xeerkaas wuxuu maaragtay qeyb weyn ka qaadan doonaa, maadaama la isla soo gaaray heer markaan laga wada fikiro oo loo soo jeesto shacab iyo maamulba in maaragtay magaaladan bilicdeeda iyo nadaafadeeda ee laga wada shaqeeyo, lagu wada xisaabtamo, la iskala xisaabtamo. Yacni xeerkaas marka kaalin weyn buu qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay haddii ciidanka laa deegaanka Xamar ay qof soo qabtaa, waxay u baahan yihiin xeer ay kula maaragtay xisaabtamaan. Maalmahan 45 casho waxaa socda wacyigelinta bulshada. Berri Muqdisho waxaa laga daahfuri doonaa shir weyne oo looga hadlayo, yacni lagu daahfurayo maareynta qashinka laga soo bilaabo aruuristiisa ilaa beri mataqaanaa dib u qaabeyntiisa. Marka stagekaas ayaa la isla soo wada gaaray. Annaga maamul ahaan insha Allahu tacaala ee nadaafadda iyo bilicda caasimadda biri iyo badba waxay noo leedahay, waa hortibin ayay xilligan noo leedahay, waan idinkala shaqaynaynaa. Waaxahayna sida khaaska ah ay u qusayso, sida waaxda nadaafadda iyo waaxda biyaha iyo deegaankana, waxay birig mataqaanaa faran yihiin inay garab istaag u muujiyaan dhallinyartaas oo runtii hawshaan ku howlan. Aad iyo aadaan u bogaadinaynaa, maxaa yeele dhallinyartan ku dayashay mudan yihiin. Qaybaha looga baahan yahay howlaha mutadawacnimada dowladdu waa sax, fikradda shacabkay ka imaadaa, dowladdu inay joogtaysaa la rabaa, inay ilaalisaa la rabaa, inay hormarisaa la rabaa, laakiin waxyaabaha qaarkood shacabka loogama maarmo. Dowladda mar walba garba ay ku duulayso waa shacabkeeda, shacabkana waxaa hogaamiyo dhallinyarada. Marka dhallinyartan hadda u istaagay yacni ilaalinta iyo nadiifinta xeebta iyo wacyigelinta bulshada, kudayashay mudan yihiin. Dhallinyarta caasimadda ku dhaqan waxaan ugu baaqayaa meel kasta oo aad aragtaan maaragtay inay ka jirto gaabis xagga adeega dowladda ah, inaad adinkana kaalinteeda kaaga aadan aad ka geysataan. Inaad tilmaamtaan kaliya ood nagu soo jeedisaan laftirkeeda waa door, inaad ficil ahaan u qabataanna waa door. Annaga marka maamulka waxaan diyaar u nahay magaaladan meeshii qashin lagu arkay in farta lagu fiiqo ayaan diyaar u nahay. Maxaa yeele shaqaalo number wanaagsan ah ayaan u qornay, mushaarkii aan u kordhinay, shirkado bahwadaag nala ah ayaa jiro oo aan heshiisya la saxiixanay. Markaan waa u diyaarsannahay marka magaalada inaan nadiifino. Kaliyaha wax yar oo waxaan yacni dareemaynaa Noqsi noogu jiraa xagga qalabka iyo aaliyaadka aan u baahannahay inaan wax ku nadiifino. Taasna waa dareemi kartaan oo yacni hal sana waxaan ku jirnay wadda dhisow. Marka sanadkan waxaan rabnaa qalabka ugu casrisan ee wax lagu nadiifiyo in aan birig mataqaanaa aan iibsano ayaan doonaynaa dowladda hoose. Sidoo kale waxaad ogtihiin in biyaha aan aada ula tacaalohayno, iyadoo weliba biyo mareennadii iyo siiweyjyadii magaaladan ay marka horena yaraayeen, burburkiina ay ku waxyeeloobeen. Laakiin insha Allahu tacaala sanadka iyadana tallaabooyin iyo mashaariic waaweyn oo arrimahaas la xiriirta ayaa magaalada ka qabsoomi doono insha Allahu tacaala. Marka Muqdisho oo nabad ah, nadiif ah, xeeb iyo beriba ayaan insha Allahu tacaala noo madal ah. Cabdisataar iyo tiimkiisana waa bogaadihaynaa, waana garab taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.